Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii culimada iyo caamada qaybtiisi labaad. Waxaa barnaamijka maantana qaybtiisa labaad inooga jawaabi doona su-aalaha bisha barakaysan ee Ramadaan ku saabsan axkaamteeda sheekheena Sheekh Maxamed Cumar Dirir. Isaga aan idin kala baxo iyo su-aalaha dadweynaha ee daawasho wacan.
Haddaynu iska bilaabanno su-aalaha ina soo gaadhay kulankeennan oo ah dabcan kulankii labaad. Sheekh Maxamed, saa'ilka koowaad wuxuu leeyahay: haddii anoo sooman aan riyoodo oo biyihii taranku ay iga yimaadaan, soonkayga arrintaasi wax ma u dhimaysaa? Sidoo kale, goorma ayaa layga rabaa inaan maydho oon janaabada iyadaa ka maydho? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay: waxaan maqlaa had iyo jeer waxaa jira laba waaberi, oo midna la yidhaah waa beriga runta sheegaya, midna waa beriga beenta sheegaya, fajrulkaadib iyo fajru saadiq. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya ma waxyaalaha lagu kala garan kara iyo farqiga labadaasi iyo waxay kale yihiin? Su-aasha saddexaad wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: haddii ilkuhu xanuunaan anigoo sooman oo dawo xanuunka iga khafiifisa aan ilkaha duldhigo, arrintaasi soonkayga wax ma u dhimaysaa? Su-aasha afraad saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: qofka sooman ma u bannaan tahay inuu maydho iyo inuu cadaydo, cadayasho uu la yimaado marka uu sooman yahay? Su-aasha ugu dambaysa su-aalaha ku saabsan arrimaha soonka wuxuu leeyahay saa'ilka soo qoray: waajib ma ku tahay inuu soomo qof qaliin lagaga sameeyey indhaha? Inuu soomo waajib ma ku tahay? Tafadal, Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaahu min alaqwaali walafcaali walaaraa. Qofku haddii biyihii taranku ay ka yimaadaan maalinkii bishii Ramadaan, isagoo isagu aan iska keenin, soomkiisa waxba uma dhimaysa arrintaas oo kama jebinayso. Walaysa haada fii maqduuri, waxa awooddiisa ka baxsanna weeye. Sharciguna qofka waxaa loo qabtaa wixii awooddiisa ahun. Xalkuna waxa weeye inuu maydho un. Qofkuna maalin weynta Ramadaan wuu maydhan karaa, siduu nebiguba u maydhan jiray sala allahu calayhi wasalam, oo waagaa u baryayay isagoo jinaabo leh. Xadiidku waxa uu daliilu yahay inaanay jinaabadu jebinaynin soomkii qofku isagoo jinaabo leh hadduu waagu u baryo, ama taa aynu sheegaynaaba ay ku dhacdo oo biyihii taranku ay ka yimaadaan isagoo sooman. Xalkuna waxa weeye inuu dee salaadii buu ilan tukanayaa qofku ee u maydho. Su-aashaas jawaabteedu waa caynkaa markaynu soo gaabinno, daliilkeeduna waa kaas weeye, oo maydhashadii uu nebigu maydhanayo waagoo u baryey waxay daliilu tahay in maalinka bisha Ramadaan la maydhan karo. Waaba sida ay sheegayso su-aasha afraad: maalinka bisha Ramadaan ma la maydhan karaa? Ha, waa la maydhan karaa. Xadiidka saxiixa baa tilmaamaya waagii oo baryay inuu nebigu maydhanayay sala allahu calayhi wasalam. Marka jinaabadii baa laga maydhanaya, maydhigii sunnaha baa la maydhanaya, maydhigii qabowsigahana waa la maydhanaya. Su-aasha labaada sheegaysa maxaa u kala farqiya alfajru alkaadib wasaadiq, waaga barigiisa, waaga barya ee markaa aan waagii dhabta ahayn waxa weeyaan ka kor isu taaga, jiidh ka yidhahdaan Soomaalida, ama oogta subax. Markaa iftiinku kor buu isu taagayaa, dhulkiina wuxuu u egaanayaa sidii wax iftiimoo kale. Kaasi waa berigii dhabtahaa maaha, laakiin siduu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxeixa ah, Ka dhabtahay waxa weeye almuntashiru ila alufuq, ila alyamiini waashimaal, midig iyo bidix ka u iftiime sidaa guguduuta hareeraha. Kaa taaganina waa kii hore jiidhka oo waxa weeye habeen, laakiin mar hadduu hareeraha u kaco waa iftiinkii subaxii weeye. Xadiidka saasuu labada u kala qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha saddexaad ee odhanaysa ilkaha ma saari karaa wax ka bi'iya xanuunka? Haa, waad saari karaysa, ama kiniin ha ahaado ama waxyaabaha kale ee qabowga xanuunka ka biiyabe, intood saarto ayaad iska tufaysaa candhuuftiisa, wixii aad saartayna waad iska soo tufi. Soomka waxa jebiya wixii qofkan gurigiisa mare cunihiisa gala iyo joofkiisa. Markaa wixii aad saartay kol haddaanad liqayn waad iska tufi karaysa. Horena waxaynu usoo tilmaannay mubaaxaatu siyaam, waxyaabaha qofka sooman u bannaan waxaa ka mid ahaa inuu wax dhadhamin karo kadibna tufi karo. Malacadayn kalaana horeynu uga soo jawaabnayo sunnayaashii soomka markaynu maraynaya waxyaabaha mubaaxee u bannaan qofku wuu cadayan karaa maalintii bisha Ramadaan, wax dhibo ku jiraana ma jiro. Qofka miyuu waajib ku yahay haddii indhaha loo jeexayo ama loo fiiqayo inuu soomo maalinta bisha Ramadaan? Maye, waa qof bukaana, qof intoo dhakhtar la jiifiyey la suuxinayo kadibna indhaha loo jeexayo oo obreshankaa iyo camaliyaddaa lagu samaynayo, waa bukaan baa loo tixgelinayaa maalintaas, waana inuu iska afuraayo uu soo qalleeyaa. Dhowrkaa su-aalood jawaabahooda markaynu soo koobkoobno caynkaasaynu ku tilmaami karayna. Wallahu aclam.
Jasaak allahu khayr.